بمعروف أو تسريح بإحسان. زوجتك وأنكحتك ابتسام أبو جيلاني على كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Kheri ya harusi imeshaingia, bwana harusi, bibi harusi wamefunga ndoa. Kheri ya harusi imeshaingia, bwana harusi, bibi harusi wamefunga ndoa. Kila lenye kheri Rabbi wajalie, na kila la shari uwaepushie. Kila lenye kheri Rabbi wajalie, na kila la shari uwaepushie. Kheri ya harusi imeshaingia, bwana harusi, bibi harusi wamefunga ndoa. Kheri ya harusi imeshaingia, bwana harusi, bibi harusi wamefunga ndoa. Nyoyo za furaha zimewaenea kwa kuitimiza hii ndoa. Nyoyo za furaha zimewaenea kwa kuitimiza hii ndoa. Kheri ya harusi imeshaingia, bwana harusi, bibi harusi wamefunga ndoa. Kheri ya harusi imeshaingia, bwana harusi, bibi harusi wamefunga ndoa. Zimefurahika nyoyo za wawili kwa kukutanika familia mbili. Zimefurahika nyoyo za wawili kwa kukutanika familia mbili. Ya harusi imeshaingia, bwana harusi, bibi harusi wamefunga ndoa. Heri ya harusi imeshaingia, bwana harusi, bibi harusi wamefunga ndoa. Shangilia, leo twafurahia. Shangilia, leo twafurahia. Shangilia, leo twafurahia. Tuwashangilie maharusi wetu.
Waalihi wasaxbihi wasallim. Marka u horeysa, anigoo ku hadlaya magaca labada waalid ee maanta aynu meherkooda halkan u joogno, waxaan dhammaantiin idinkaga mahad celinaynaa wakhtigiina qaaliga ah ee aad noo soo hurteen oo aad timaadeen inaad xafladdan nagala qayb gashaan. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa martida nooga timid gobollada kale ee ayaguna waktiga dheer soo drive garaynayay ama soo duulay ee yimid magaalada iyada Kansas City. Intaas ka bacdi, walaalayaal, waxaynu gelaynaa meherka.
Aynu maanta halkan u wada fadhino oon Ilaahayna ka baryayno inuu reerkan ka dhigo reer isku barakooda. Waxaanu meherkooda maanta fadhinaa Maxamed Cabdulqaadir Maxamuud iyo Ibtisaam Abu Jaylaani. Waxaana marka u horeysaa Qur-aan noogu furi doona, haddii Alla idmo, xafladayada Sheekh Mukhtaar ayaa Qur-aan noogu furaya. Kadibna insha Allah waxaynu ku xijisanaynaa barnaamijka inta kale.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه، يسبح له فيها بالغدو والآصال. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
Oo Qur-aanka noogu furay. Insha Allah waxaa barnaamijka inta kale noo waxeynaya oo noo meherinaya, insha Allah meherka sameynaya, haddii Alla idmo, Sheekh Cabdiraxmaan. Kusoo dhawo, Sheekh Cabdiraxmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. إخواني، intaan barnaamijkeena guda gelin, waxaa idinka codsanaa dadkan masaakiinta, dhallinyartaan isdooratay, inuu Ilaahay guurkooda u dhigo guur Ilaahay barakeeyey oo ay ku arwaxaan, ay ku liibaanaan, ay ku qaboobaan, Ilaahay isku dejiyo, Ilaahay isku barakeeyo. Dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa faataxa inaa u martiin. Ilaahay guurkan guur wanaagsan Ilaahay ugu dhigo. Faataxa waafiyo. صلوا على النبي المختار. الحمد لله، الحمد لله الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا، وعظم أمر الأنساب وجعل لها قدرا، فحرم بسببها السفاح وبالغ في تقبيحه ردعا وزجرا، وندب إلى النكاح وحث عليه استحبابا وأمرا. نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله سيد البشر. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الضلال وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وترك فينا محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، لئن نتمسك به لن نضل من بعده أبدا. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله. قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، first of all, waxaa waaye Ilaaha u mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala, the one gave us this tawfiiq, this opportunity, tawfiiqdana waafajiyey inaan oo iskugu imaadno beedkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala si aan ugu oogno sunna ka mid ah sunnadii rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam, alaa wahiya annikaax, lianna rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaal: النكاح من سنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. Nikaax wuxuu yidhi nabiga sunnadeeda waaye. Nikaax is a part of my sunnah, of my way of living. Whoever turns away from my sunnah is not one of my ummah. Marka nikaax waxa waa sunnadii rasuulkeena waaye sala Allahu calayhi wasalam, wa sunnatu lmursaliina waaye. Walaalayaalow, qofkii nikaaxa ka jeegsado oo soo taagsa oo yidhaahdo khalaas, ani maba aroosayo, adduun saalan ku dhammaysana, ninkaasi micnihiis waxaa ummadda Nabi Maxamed maba aha lagu yidhi. Meesha muhiimadda guurka ay ka taagan tahay aa fahmi kartiin islaamka, walaalayaalow. Nacam yaa ikhwaani fillah, arrintan asigoo adkeynaya Cabdulaahi bin Mascuud wuxuu yidhi: low malak almowt come to me, haddii malik almowt, if malik almowt come to me and tell me, "Cabdullaahi, within 10 days you dead," khalaas, 10 beri ka bacdi ani ruuxan kaa qaada waa dhimanay, waxaa siri 10kan beri aniga single nimo maku dhammaysanayn, waa aroosi lahay. Waayo wax igu dhacaya ani ma ogi, khaato muxumaa igu dhici kartaa buu yidhi. Fiirarta dadkii hore say ahaan jireen, walaalayaalow. So most of us, ikhwaani fillah, most of the time when it comes like a marriage markii la dhaho, waxa keliya aan ka fiiri karin waxa waaye financial wise, waa dhaqaala laga fikiraa. Waayo horaana laga nixi, sharaxii la tumi, sheekaa ka dambeeyey, horaana laga nixi, muqlaan minin ku xirati waxay kaa rabtaa balaq, horaana laga nixi, arooska bacdigiis aroosaa ka dambeeya. Waxaas dhan fake waa, cabsanin. Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله. Labada isguursanaysa wuri Ilaahay isku guuriya, dhalinyarta rag iyo dumar, dadka saalixiinta isku guuriya, xataa hadday broke ay yihiin oy shiid yihiin oo waxba haysanin, Ilaahay anaa deeqaayo yidhi. Wacd Allahi laa yukhlifu Allahu almiicaad. Balan Ilaahay uu qaado waaye. So don't worry about the financial. Allah has promised to enrich you. Ilaaha kuu ballan qaaday, wax laga welwelaya maaha. Dad badan waxaa arkaysaa ilmaheena gabdho ajnabi ku kacay. Maxaa dhacay? Arooska kale lacag badanaan iska rabaa, ajnabiga free le waay, drive through le waa lagu leeyahay. War drive through wax la dhahaa ma jirto. You pay big price later, walaalayaal. Baaraka Allahu fiikum. Gabadha walaashaade isku dhaqantiin, isku diintiin, isku luqatiin, gabadhaasaaba joogtee, maxaa kale maxaa ku geenaya, walaalayaal? Baaraka Allahu fiikum. Marka ikhwaani fillah, markii saas oo kale markii la isku imaado, waxaa wanaagsan xoogaa yar dadka in lagu baraarujiyo guurka faa'iidadu leeyahay. Horta guurka khasaare ma leh wallaahi. Haddaad guurka aad makaana niyadaada ay fiican tahay, dana kale aan ahaynin, dantaa keliya ay tahay guri muslim inaad dhistid, owlaad muslimiin inaad aad dhashid, oo mataqaana haddaad taas ay tahay, waa ku khayraysaa, waa ku liibaanaysaa. Taas waa Allah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Ilaahay jiritaankiisa, the signs that shows you the existence of Allah subhanahu wa ta'ala, one of it is to create spouses for you. Inuu Ilaahay ku abuuro subxaanahu wa tacaala xaasas, inuu Ilaahay idin abuuro. Maxaa dhacay? لتسكنوا إليها. Qofku waa degaya. Wallahi, you receive tranquility. Macata qofka waxa waaye, the person will be relaxed physically, mentally, emotionally, spiritually. Qofku waa degaya, shahwadiisana waa u degaysaa qofka, walaalayaalo. Maskaxdiisa u degayso, jirkiisa u degayo, shahwadiisa u degayso, khalaas waay. Saas waa rasuulkeena uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "الدنيا متاع وخير متاعها المرأة الصالحة." Adduunyada raaxa gaaban leh. You enjoy this life just temporary because you may die any time, but if you really want to enjoy, you have to find mar'atu saalixa, naag wanaagsan. Baaraka Allahu fiikum, walaalayaal. Marka Ilaahay waxaana waa wiilkeena, walaalkeena, wiilkaana abtigu nahay, adeerku nahay, wiilkeena dhibla'aanka aan dhalnay, Ilaahay waxaan ugu tuugaynaa isagii gabadheenaba Ibtisaam inuu Ilaahay isku barakeeyo. Aamiin dhaha. Ilaahay guur farxad leh oo wanaagsan oo barakaysan Ilaahay ugu dhigo. Ilaahay shar iyo shaydaan iyo cudow iyo xaasid ayagii dhammaanteenabo carruurteena Ilaahay ka qabsada. Aamiin dhaha. Ilaahay isku barakeeyo. Baaraka Allahu fiikum, walaalayaalow. Marka rasuulkeena wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: إذا أتاكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه وإلا تكن في الأرض فتنة وفساد عريض. Hadduu idin imaado, riwaayadkan wuxuu leeyahay, إذا خطب منكم, hadduu idinka soo doonto wiil diintiisa dabeecadiisa ah u bogteen, gabadhiina u gowriya. Haddii kale dhulkan fasahaad aan celi karnaa ka dhacayo. Waataa hadda ujeedda waa shuruudaha badan intaan iska dhaafno, ilmeheenna guurka aan u fududeyno, walaalayaal, aan caawinno, jeebkeena aan ka caawinno, guurka aan u fududeyno. Waa arki doonta, walaalayaal, khayrkaa badnaanayo. المعبود هو الله والمصطفى رسول الله وخير ما عمل به كتاب الله الهادي النور الفارق بين الحلال والحرام. وأسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يبارك لكما ويبارك عليكم ويجعل بينكم في خير. يزوجك وينكحك بما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. زوجتك وأنكحتك ابتسام أبو جيلاني على كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم بإذن وليها إياي، ومهرها 5000 دولار أمريكي حالا في ذمتك، ولها المطالبة منك متى شاءت عاجله وآجله. قبلت نكاحها؟
قبلت.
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 نكاحها.
نكاحها.
وتزويجها.
وتزويجها.
بالمهر المذكور.
بالمهر المذكور.
I am conducting the wedlock and nikah between you and Ibtisam Abu Jailani under the permission of her father, and her dowry is $5,000, and she can ask you whenever she wants. And you accept it?
Yes.
Waxaan isku meheriyo, isku nikaaxay adiga iyo Ibtisaam, meherkeedana uu yahay $5,000, doogeedana waa ii fasaxay. Mar alle markay rabto way ku weydiin kartaa. Waa ku aqbashay adiga?
Waa aqbalay.
Waa aqbashay. From now I'm announcing you and Ibtisam like what?
Married?
Married like what?
Husband and wife. Husband and wife.
Waa cabsi, waa qarqarooya meeka maxaa waye cimku caana le boobsi muftiga caano keen, waa qarqarooya. Baaraka Allahu laka wa baaraka calayk wa jamaca bayna fi khayr insha Allah. Ilaah isku barakeeya, aamiin dhaha. Ilaahay guurka guur khayr Ilaah uli, aamiin dhaha. Ilaahay dhammaanteena ilmaheena wixii madaxooda furan oo single iskaabule, Ilaahay guur wanaagsan oo xalaal Ilaahay u dhiso, aamiin dhaha. Ilaahay guryaha laga murgeysayana Ilaahay farxad Ilaah u bedel, aamiin dhaha. Qof kastoo inta joogo oo maqan, Ilaahay oo xanuunsan caafimaad degdega Ilaaha siiyo. Qof kastoo kurbaysana kurbada Ilaah ka qaado. Qof kastoo carruurtiisa ama asiga ama faamilkiisa qaar ka mid ah isbitaalada jiifaan, caafimaad Ilaah u siiyo. Sheekheena Ilaahay Sheekh Saalax oo naga xanuunsan caafimaad Ilaah siiyo. Qof kasta xanuunsan Ilaah siiyo caafimaad. Qof kastoo kurbaysana kurbada Ilaah ka qaado. Carruurteenana guur wanaagsan, guurka Ilaah u fududeeyo, aamiin dhaha. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamed. Iskaabulada, iskaabulada. Maanta camal waa la ogyahay, iskaabulada dhan waa xanaaqsan. Iskaabulada aniga shimeel.
Tunawatakia ndoa ya amani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya dhammaan asxaabta Kansas City. Waxaan salaamayaa si gaara dadka arooska qabo. Runtii waxaan u hambalyeynayaa dhammaan saaxiibkeyga Cabdikariim Baajo, dhammaan gabadha iyo wiilka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga barya wiil iyo caano, gabar iyo caano.
Maasha Allah.
Aroos laguma raagin, lagama raagin. Amiin. Waa ag fadhinaa, kooskeyga waa ag fadhiyaa, yaa nin culus waa ag fadhiyaa.
Marka hore waxaan walaalkeena Khaliif Ooyaaye siduu isku dibraday duubo oo caalamkana uu gudbiyo arooskan, kheyrkan, wanaaggan, maasha Allah. Waxaa leeyahay asiga iyo faamilkiisa, awlaadiisa, Ilaah waa barakeeyo, Ilaah xifdiyo. Intaas ka bacdina waxaa waaye, maasha Allah, arooska si habsamiya Ilaahay alxamdulillah noogu fududeeyey. Wiilkan walaalkeena, diyaarkeena, abtigu unahay, unahay, adeer unahay. Ilaahay waxaa Ilaahay ugu baryana aroos wanaagsan inuu Ilaahay wadayo subxaana wa tacaala, aroos qurux badan oo ku kheeroobo, insha Allah.
Speaker aan kasoo tegino. Hambalyan dhowya arooskiya, mabruuk ya, maasha Allah. Aad u mahadsantihiin kale. Maasha Allah.
Baarak Allah. Haye, hadda maxaa leedahay?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mar haddii aan ka soo qayb galno, aan u duceyno reerka cusub, maxaa kaloo naga rabta inaan helo?
Wax kale uma baahni.
Maasha Allah, raashin.
Barakaatu. Hambalyo, arooskii Allah barakeeyo, insha Allahu tacaala. Waa kasoo qayb galnay reer Xamar halka heri male, kulli waa kasoo qayb galnay. Allaha arooska barakeeyo, insha Allah.
Aamin, aamin.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta joognaa ee arooskii oo walaalkey ugu jeedaan oo gabadhiisa halkan meherkeeda ku dhacay. Marka alxamdulilah, si fiican u dhacay, ugu hambalyeynaa. Guurkeeda guur barwaaqe Allah ka dhigo. Marka insha Allah kolleyba yani si fiican waa nooga dhacay. Marka waxaan salaamayaa inta ummadda meesha ay ka soo qayb gashay, inta yani oo ay la fiirsan doonto. Marka waxaan salaam u dirayaa dadka ehelka ah oo walaalaha ah meel walba ay joogaan, wixii Baraawe joogo, wixii Mombasa joogo, wixii Kenya joogo, wixii Soomaali joogo. Marka maanta aroosaa ku dhex jirnaa. Waa idin salaamayaa insha Allah. Khayr barwaaqe baan kusoo rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta joognaa ee arooskii oo walaalkey ugu jeedaan oo gabadhiisa halkan meherkeeda ku dhacay. Marka alxamdulilah, si fiican u dhacay, ugu hambalyeynaa. Guurkeeda guur barwaaqe Allah ka dhigo. Marka insha Allah kolleyba yani si fiican waa nooga dhacay. Marka waxaan salaamayaa inta ummadda meesha ay ka soo qayb gashay, inta yani oo ay la fiirsan doonto. Marka waxaan salaam u dirayaa dadka ehelka ah oo walaalaha ah meel walba ay joogaan, wixii Baraawe joogo, wixii Mombasa joogo, wixii Kenya joogo, wixii Soomaali joogo. Marka maanta aroosaa ku dhex jirnaa. Waa idin salaamayaa insha Allah. Khayr barwaaqe baan kusoo rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Congratulations. Mohammed. Mohammed.